Aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaan dadka maanta ka soo qayb galay xafladda tan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadkii soo agaasimay iyo intii isku howlisay inuu noo qabsoomo xafladda tan quruxda badan. Maantay waxaan dareemayaa inaan u imi ehelkay, waxaan dareemayaa inaan imi magaaladeydii, inaan dhex joogo dadkaygii, muddaana intaa aan ku taabayo inaan imaado oon idin soo gaaro. Halkan maantay waxaan rabay inaan in yar kaga hadlo barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ugu sharaxanahay madaxweynaha Puntland, doorashada madaxweynaha Puntland ee qabsoomaysa 2019-ka bisha Janaayo. Haddii aan soo koobo qodobada barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan kow ka hadli lahaa hirgelinta sareynta sharciga, iyadoo la doonaya in dowladda iyo dadweynaha ay u hoggaansanaadaan sharciga si dib loogu soo celiyo kala damayntii dadweynaha iyo maamulka dowladda. Waxaan dib u soo celin doonaa dad awooddii dadweynaha ee siyaasadda ay ku lahaayeen, in aan gaarsiiyo waddanka in laga furo xisbiyo siduu dalku ahaan jiray, oon gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. Waad ogsoontihiin, muddo badan ayuu shacabkeena doonaya loona ballan qaadayay in la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, si dadkan shacabka reer Puntland ay u doortaan ninkay masiirkooda u calmadaan, ay ka dareemaan inuu dalkooda barwaaqo uu gaarsiin karo. Walaalayaal, waad ogsoontihiin haddaysan jirin xisbiyaal dalka intaanan aanan qaadan xornimada dalka Soomaaliyeed ama dalkuusan xornimo gaarin, dalka hadduusan jiri lahayn xisbiyo sida xisbiga SYL, SNM iyo USB, waad ogsoontihiin qabiil nalkuma siiyeen dowladnimo. Haddii aan u laabto waxaan ka damacsanahay dalka inaan ka qabto si aan dalka aan nidaamka aan sheegaya u soo celiyo, waxaan dhisi doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, ciidanka booliiska oo u xil saaran sugidda amniga dalka, ciidanka daraawiishta oo u xil saaran ilaalinta xuduudda dalka, iyo ciidanka ilaalada xeebaha badaha oo la dagaalami doona burcadbadeedka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Waad la socotaan waddankeenna sidoo kale in xeebaheenna lagu daadiyo nuclear waste wax la yidhaahdo. Dowladaha waaweyn ee isticmaala nuclearka powerka ka dhigta, intay soo qaadaan qashinkooda nuclearka wastiga ayay xeebaha iyaga ku daadiyaan. Midaasna waxa keenay waxa weeyaan ciidan la'aan, ciidan badeed oon jirin oo ilaaliya xeebaha iyaga. Sidoo kale markaan ka hadlo diyaarinta ciidanka, waad ogsoon tihiin maantay dalka Puntland In uusan lahayn ciidan difaaca xuduudiisa. Waa haddaan runta isu sheegno, idinkaa markhaatiga ciidan beeleedyada ka maanta jooga xuduudda taagan inaad tihiin dadkii aruuriyey, dadkii maantii cunaday cunayaan iyo dharkay wataan, dareeskay wataan iyo hubkay wataan dadku iibiyey inaad tihiin idinku. Maanta ugu yaraan 18 sano aan jirro oon maantay ahayd inaan isku fillaanno, dalkeennu isku fillaado, waad ogsoontihiin meeshii uu marayo. Taasi waxay keentay inuu nin kastana soo hawoodo, nin kasta inuu na soo hawoodo, koonfur nala ka soo weeraro, galbeed nala ka soo weeraro, waqooyiga rag nala ku abuura noo fadhiya, xeebaha iyagana idinkaa markhaati ka aha maalintii dhood in laga soo degtay ee geesiyaashii iyo shacabkii ay ku mitideen inay iska difaacaan, markhaati baa ka tihin. Walaalayaal, haddii aan ciidan dhiso, ciidankaas aqoon ayaan u yeelayaa. Waxaan ku tixgelinaynaa oo darajadooda ku siinaynaa aqoontooda iyo waayo aragtinimadooda si looga badbaado ciidan beeleed iyo sarkaal beeleed. Waad ogsoon tihiin nin naga midan inteena intaana fadhida meesha hadduu sheegto inuu takhtar yahay oo yidhaahdo ha naloo keeno ninkii jiran annaga qalayna, waad ogsoontihiin arrintu waxay ku damaynayso. Nin sarkaal aan ahayn oo aqoon aan lahayn ciidanka iyo dagaalgelintiisa iyo aan u soo marin aqoon aan u soo dhigin, aan u soo dhigan oo aan uga soo bixin akademiyad, hadduu noqdo sarkaal, waad ogsoontihiin ilmihiina meeshaa dhigteen. Ninka madaxda ah meel kasta adduunka, haddii Maraykanka dib ugu noqonno, nin kastoo noqda madax markii hore wuxuu ahaan jira nin ciidanka soo maro. Maanta Afrikaan ku nool lahay kama aan maaranno nin ciidana inuu madax noo noqdo. Sidaan sheegay, kala sareynta sharciga maanta waad ogsoontihiin intay dowladda Puntland soo jirtay, nin kastoo yimaada oo madaxweyne ka noqda wuxuu meel isaga laalayay inuu sameeyo maxkamad dastuuri ah. Maxkamad dastuuri macnaheedu waxay tahay in madaxdu aysan ku takrifali karin sharciga, ay say doon ay ka yeeli karin. Maanta waa ogsoontihiin dalkeenna meeshuu marayo, in madaxdu waad ogsoontihiin inay tiri shacabka annagu lama tashanno. Waxa gaarsiiyeen wax kale maaha, maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd markiiba waa la soo afjari lahaa arrintaa oo meel baa looga soo hari lahaa madaxweynaha. Anigu haddii Ilaahay meeshaa madax iga dhigo, waxa koowaad aad bisha ugu horreysa aan yagleelayo waxa weeye maxkamaddii dastuuriga ahayd si ay u xukunto annaga noo xukunto madaxda ah oo aan ugu takrifalin oo aanan dhulkeenna awoowayaasheena u soo dhinteen inta u soo halgameen taariikhiga ah inaan hadba cad aanan iibin. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah dib u yagleelka haykalkii dowladnimo, in aan xoojinno golaha wakiilada, golaha fulinta, golaha garsoorka. Walaalayaal, haddii aan in yar ka idhaahdo dhaqaalaha ay leedahay iyo khayraadka ay leedahay Puntland, waxaa la isku raacay adduunka in shacabkeeda mooyaane inay Soomaaliya oo dhan ay wax tari karto. Waa haddii si saxa loo maareeyo Dhaqaalaha iyo kheyraadka uu leeyahay Puntland, waxaan hubaal ah inaan noqon lahayn role model aa u noqon lahayn Africa oo dhan. Shacabkayagu ma badna, kheyraadkayagaa naga badan. Haddii Ilaah yidhaahdo, kheyraadkayaga ayaan soo koob soo aruurinayaa, isu keenayaa si dadkooda shacabka uga faa'iidaysto. Maalin kasta waxaan maqlaa, hadda xalay nin baa ii yimi, wuxuu yidhi meel baa waxaa laygu sheegay macaadin iyo diamond. Waxaan dad baan isu tagnay, waxaan soo gadanay baalka kan katrabiilka qoda macaadinta. Waxyaaba yaryar baa naga dhiman ee waxaan dooni lahaa inaad nagu caawinto. Yacni hadalkaas si xoog leh buu ii dhaawacay. Waxa la guranaya waa kheyraadkii ummadda u dhexaysay, nin iyo laba ayaa guranaya. Inay ka sheekeen maayo bariga fog in dadka yimaada ee ajnabiga ah ee loo saamaxay dhulka inay degaan iyagoo isku magacaabaya magacyo kala duwan. Waxa meesha u joogaan wax kale maaha, kheyraadka yaga ayay gurtaan. Kalkay gabar reer bari ah baa waxay soo gelisay masawirka macaadinta la gurto. Intay gurtaan baa ku filan Puntland maalin kastay qaataan. Annaguna uma jeedno, annaga isu jeedna. Uma jeedno in kheyraadkeenna aan ka faa'iidaysanno. Uma jeedno in ninkii u qalmaayay hoggaanka Puntland hoggaanka loo dhiibo. Marka walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdeeda, waana mahadsantihiin. Mar kale iyo mar saddexaadna waanu ku soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.